Jaamacadda Mudug University ee magaalada Gaalkacyo oo dhidibada loo taagay 9-kii bishii 10aad 2010 ayaa waxaa haatan lasoo gebagabeeyey imtixaanaadkii simisterka koowaad iyo saddexaad oo ay u fadhiisteen ilaa iyo 94 arday. Halkan waa gudaha jaamacadda Mudug University. Waxaa loo fadhiyaa imtixaanka. Arday kasta waxa uu ku mashquulsan yahay foomka hor yaal, waxaana aad u adag inuu helo qish, waayo fursaddu ma badna oo waxaa dul taagan macallin u xil saaran xallinta arrintaasi. Qofkii maqlaa oo yaqaan imtixaan waxa uu dib ugu laabanayaa yaraantiisii xilligii waxbarashada. Waxbarashada iyo baridda heerka jaamacaddu ma sahlana, oo maalintan waxaa shaqo adag wajahay arday, macallin iyo maamulba, sida haatan ka muuqata jaamacadda Mudug University ee magaalada Gaalkacyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Subxaane Cabdi. Waxaan ahay bare ka dhiga jaamacadda Mudug University maadooyinka microbiologyga iyo parasitologyga iyo maadada physiologyga. Maanta ardada waxay u fadhiyaan imtixaamaadkii semesterkii saddexaad. Ingiliis waxay isugu jiraan semester one, two iyo three. Maadooyinka maanta kala gelayaan waxaa weeye organization behavior, maadada physiologyga iyo maadada MIS ta. Hadda ardayda waraaqi waan u qaybinay, waxay diyaar u yihiin inay qoraan imtixaankoodii. Hawshan hadda u dhex taagannahay waxaa weeye garsoor, inaan kala soocno ardada wax soo akhriday. Imtixaankusiisa waxaa wuxuu kala soocayaa ardayga wanaagsan ee wax soo akhriyay iyo ardayga kale iska seexday. Marka hadda waxaan u dhex taagannahay inaan kala ilaalino oo muqash ka ilaalino, si aanu ardada xaqsoor ugu sameyno oo garsoor dhaba oo aynan u qashanin oo in loo khayaamin ardaygii wax soo akhriyay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Muxidiin Cabdulaahi Cabdi, facultyga computer science, madaxa facultyga computer science. Sidaad ujeedid, fasalkan wuxuu ka kooban yahay ilaa afarta kuliyadood ee ay ka kooban tahay jaamacadda. Sidaas awgeed ayaan waxaan ugu talagalnay ardada in oo qashka iyo maxaa la yidhahdaa wixii oo keeni karo in ardada ay wax dhibaato ooga imaato inaan kala ilaalino. Annagana hadda hadafkeena iyo macallimiinta kormeerka ee maamulka jaamacadda, macallimiinta intana mar walba waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano ardada imtixaamaadkeeda iyo hagaajinteeda iyo nidaamka ay u fadhiyaan. Sidaasaan ugu talagalnay.
Ma hadduu bilow yahay fadhigan ardada imtixaanka ay u fadhiyaan mise waa gabagabo, muxuu yahay?
Waa gabagabo intooda badan, maanta ugu dambeysa ilaa laba fasal marka laga reebo oo berrito ayagana ay ugu dambeyso biidnillahi alkariim.
Markaad fiiriso marka imtixaanka oo kale, ma isleedahay qaabkaad u shaqaynaysaan, isku xirka macalimiinta iyo maamulka jaamacadda iyo ardada iyo waxaa dhan markaad fiiriso, ma isleedahay waa mid cadaalada oo sidii la rabay ama ardada qashka laga ilaaliyo oo halkaa ay uu kasoo bixi karo ardaygii seexday iyo kii wax soo diyaariyey?
Aad aad iyo aad, waa sidaan ugu talagalnay. Maamulka jaamacadda iyo macallimiinta dhan wada heeganaan gelinay. Ardada laba arday oo isku fasal ah iskuma xigto, laba arday oo isku xigto oo isku fasal ah ma jiro. Sidaas awgeed ayaa waxaan ugu talagalnay marka ardada inuusan wax qashi iyo wax cadaalad la'aan inay meeshaas ka dhicin. Ninkii seexdana wuxuu ka arki doonaa warqadiisa, ninkii dadaalana insha Allah wuxuu ka arki doonaa warqadiisa wixii uu ku qortay.
Ardayda waxaan ka ilaalin xataa laba isku fasal xataa inay is ag fadhiistaan. Runtii qof walba kartida iyo qofnimada waxbarashadiisa ayaa muuqanaysay. Insha Allahu tacaala imtixaanada dambe oo gabagabada saasaan ii geli doonaa, qorta ay ka goynaa nin walba keligiis iyo gabar walba maro weyn hogan inay keligeed fadhiistaan rajaynina.
Dhanka kale, howlaha la xidhiidha dhinacyada waxbarashada ee ay wado jaamacadda Mudug University waxaa ka mid ah tababarka macallimiintan oo ka kala yimid guud ahaan deegaanada Galmudug, kuwaasi oo muddo hal sano ah la siinayay tababar ku aadan kobcinta aqoonta macallinnimo, maadaama aysan macallimiintani helin inta badan Tababarkii ay u baahnaayeen.
Badan la qabto, hawl keliya maaha. Weliba aniga waxaa hawl taya leh oo fiican oo qofka barbaarisa, caqli iyo cilmiba iyo aadaab iyo akhlaaqba barbaarisaan rabnaa, insha Allahu tacaala. Marka markasta haddaan imaan waayo, madaxayga iyo maskaxdeedu waa inay ku taagan tahay inaad tihiin dad graduate. Graduate waxaa la yihahdaa sanadka ugu dambeysa markuu qofka iskuulka dhammaynayaa la yihahdaa. Markaas qofka xil badan baa saaran. Hadda aniga moogi xataa barnaamijkaas in weli laynii xil saaray. Qofku wuxuu sameeyaa buugga qalinjibinta, buug la yihahdo la sameeyaa. Arrintaas weli ma layni magacaabay? Mayo. Buug qalinjibinta ma diyaarisa, ma wadaan? Sanadka ugu dambeysa qofka waxaa la rabaa buug marka ugu yaraato 40 60 page inuu diyaariyo qofka laga rabaa. Qofka sow jaamacadda uga baxa hadduusan buug qorin, hadduusan fikrad cusub oo cilmiya kusoo kordhin, adduunka kusoo kordhin, qofku shahaado jaamacad ma qaada. Tacaala aniga mar dhowna barnaamijkaas waa keena qof walba inuu mawduuc uu qaato, mawduucaas uu ka qoro 40 ilaa 60 page uu ka qoro. Qalinjibinta jaamacadda waxay ku xiran tahay inta aad qortid buuggaadu intuu leeyahay. 60 page haddaad qortid, arday fiican oo A ku baxa noqonaysa. A markaa ku baxayd, adduunka meel kasta la tegaysa, marka shahaadadan waa shahaado caalamiya.